Walaalayaal, Genaraal Shegow, jananka geesiga ah ee ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe ee beesha Shiidle Danwadaag, arrintiisu aad bay u culus tahay. Arrimuhu way kala culus yihiin. Genaraal Shegow nin Digil iyo Mirifle ku garab ah, isla markaasna Habar Gidir iyo Abgaal la dagaalami jiray buu ahaa taariikhdii hore ee la ogyahay. Isla markaasna Genaraal Bacbacle iyo Caanood iyo kuwo badan oo Hawiye ah ay ku weerareen Beriire iyo cisbitaalka xoogga federaalka Soomaaliyeed ee ku yaalla inta u dhaxaysa Tarabuunka iyo warshadda caanaha uu iska difaacay. Annagana warbaahinta SMC ah sidaasi aan u garab siinaynay, dulmiga lagu haayana aan difaaci jirnay. Laakiin Genaraal Sheegow Maraykanka ayuu tegey markii uu wax ka fahmi waayey dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maraykanka markuu muddo joogay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaaday, waxbuu dibadda ka soo dhammaystay in loo dhiibo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidamada lugta. Labadaasuu mid qorshaynayay. Balambiigiisana wuxuu ahaa in beeshiisii oo dulman, Shiidlaha Shabeellaha Dhexe iska leh, oo Hawiyaha lo'doodu ay ku daaqsadaan beerahooda, beerahoodana webiga lagu soo fasaxo, mararka qaar la dhibaateeyo, la kufsado, guryahooda la gubo, in uu dad ka soo dhigo, dulmiga uu ka soo saaro, isla markaasna dhulka uu xoreeyo. Labadii qorshe ee uu la yimaaday labadaba waa uu waayey. Taliyihii ciidamada xooggana wuu waayey, oo waxaa laga dhigay nin Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin oo Abgaal ah. Sidoo kalena taliyihii lugtana waxaa laga dhigay nin, ma arkayse, Mareexaan ah. Abaabulkii beeshiisii uu rabay inuu u galana culays baa laga saaray. Kadibna, ma arkayse, Uganda loo maray madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, maadaama Uganda sacadka ay degan yihiin oo warshadii Soomaaliya markii la xaday sonkorta la marsiiyey Uganda dulaalnimadeeda, Ruwandana sidaasi loo iibgeeyey, oo Caydiid xaaskiisii xitaa hadda ay ku nooshahay dalka Uganda oo istirtirsan jireen oo isku shuban jireen. Rooble ayaan dhoweyd markii Kenya laga tahriibinayay maxkamadda Uganda tahriib lagu geliyey, oo meeshaasi isagoo xijaab xidhan diyaarad laga soo saaray. Markay Cabdiwahaabka dagoodiyaha u dhashay ay isqabteen, dacwadna uu ku soo oogay gudaha Kenya. Haddaba inahaasoo dhan markaan fiirino, markii ugu dambeysay waan sheegnay, lifena waa ka sheegnay, waan ku noqon doonaa. General Shegow waxaa weeye shir ayaa lagula galay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi beesha shanaad ha la tirtiro. Sidaasi go-aan waxaa ku gaaray beesha Hawiye, khaasatan beesha Hiraab. Waxay go-aan ku gaareen in la tirtiro beesha shanaad, Banaadiriga iyo Shiidlaha iyo wixii soo raaca oo dhan iyo Madhibaanka kulli Danwadaag ayaan u aqaanaa aniga. Ee afarta da-ood bay soo galaan: Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Danwadaag iyo Hawiye waay. Soomaalida shantaas waay, May iyo Maxaaga. Nimanka Makanaha la yidhahdo way diideen. Waa kuwan hadda Hiiraan State wax ka dhisaaya, madaxtooyada $20,000 ku daray. Ha yeeshee, yacni in Hawiye laga dhigo, laga saaro meeshaasoo dhan, qorshaha wuu ballaaran yahay. Markaas kadibna waxaa meeshaasi laga dhaadhiciyey in sideeddii gobol loo noqdo Soomaaliya, sideeddii gobol ee Soomaaliya in loo noqdo. Hawiye waxay u arkeen 18-ka gobol in khasaare ay ugu jirto, waxba aanay heli karin. Sideedda gobol xisaabta ay ku dhufteen baa waxay tahay Alta Jubba, waxaa la isku dhahaa gobolka Gedo, gobolka Baay iyo Bakool. Ba macnihi Alta Jubba, Baasa Jubbana waxaa weeye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waay. Labadaa gobol Digil iyo Mirifle ayaa iska lahaan jiray. Sidoo kale Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadirna yacni hal gobol bay ahaayeen, Banaadir ayay isku ahaayeen. Marka riyada ah.
Hadda maadaama Hiiraan State inkastoo jooka ay tahay xaggii ay tagtay oo Laascaanood Sool ay la tartamayso Daaroodka, saddex maamuluu u socda, annagana sidoo kale annagu aan mid afar noqono, aan sii dheeraano. Ujeeddadu waa sidaas. Yacni sheeko waxaa la wadaa Shabeellaha Dhexe yaa u badan? Shiidle. Okay, haddii Hawiye laga dhigo, iyagana lagu sabaasabo oo la yidhaahdo Banaadir State baan soo celinaynaa, dee adinka ayaa guddoomiye baarlamaan ka noqonaya ama madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya, maxaa ku jaban? Annaga Hawiyahana madaxweynea noqonaynaa, xitaa madaxweyne ka noqda. Si Banaadir State loo helo, sideeddii gobol aan ku celinno, Shabeellaha Hoosena ma arkaysa aan ku soo darno. Qorshayaal noocaasa ayaa la dejiyey. Taasi waa dhul ballaarsi, laakiin waxaa kaleeto meeshaasi ku duugan in khayraadka ku jira haradan Baraawe. Baraawe waxaa ku jira khayral caadi, waa shidaal kuruud ayaa ku jira haradan Baraawe. Sidii gacanta loogu dhigi lahaa ceelashan Afgooye oo gaaska ah, adduunka energy baa hadda lagu tartamayo, waad ogtiin, Ruushka, Ukraine iyo reer galbeedka, in gacanta lagu dhigo. Waxaas oo dhan yacni trillions ku jira Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, cambaha iyo muuska iyo babayga iyo qudradda iyo dadkan biyaha laga iibiyey marka laga reebo. Marka laba faa'iido arrintaasi markii la dejiyey, Shiidle saddex bay u kala jabeen. Kuwo waxay yidhahdeen: "Nimayow, annaga dhulkeennaa xoraysi u baahan. Shalayna sheegow waxaan kugu yeernay inaad dhulkeenna aan noo xoraysid, annagaa dhiban, annaga dhul dadow maxaan ka raadinaynaa oo aan horgallo aan ugu noqonaynaa dad oo jaranjar aan ugu noqonaynaa? Maxaa Digilay Mirifle noo geeyey?" Kuwana waxay dhaheen: "Okay, adaan ku raacnay." Kuwana waxay dhaheen: "Intana manin, intana manin." Aduu saddex ay u kala jabeen. Qorshaha la dhisay baa wuxuu yahay marka kow, phase two baa dagaalka lagu gelayaa, waa ku dhuumanaynaa. Sheegow, shalay adiga Hawiye ma la dagaasha? Haa. Laguma fahmaayo, Digil iyo Mirifle ay ku aaminsan yihiin. Ciidamo ururso oo reerkaaga u badan wejiga tus, kadibna Digil ururi waxaad ururin kartid, Miriflena iga fogey dheh. Lambar 50 noo qaba, Liibaan dhamaaqa kuu fadhiya Beriire oo aan laanta buur ka soo wareejinay, AMISOM dabada ay kaga jirto. Sidoo kale ma arkayse Badbaado Qaran sarkaalkii ahaa oo hadda loo dhiibay guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Afey, oo isagu ma arkayse Abgaal ah, ayaa meesha ku jooga. Qaybta 12-ka Abriil oo meel kale aan ka howlgelin, Muqdisho degan, oo laakiin howlgalkeeda uu yahay guutada keliya ay leedahay Ceelsiniin iyo dhulkan Ceelwareegow, ayaa kuu diyaara ilaa buushka dhulkaa ka bilow. Laba aflaa kuu jooga, guutada lixaad, guutada toddobaadaa kuu jooga, beer yaraa kuu jooga oo Danab jooga, macnihii Gaaljecel baa kugu diyaarsan meesha la yidhahdo Shanta Caleen, meesha ay dhulkooda lagu haysto. Yacni o bay ku jiraan nimankan, Buurhakaba ma soo dhaafi karaan. Horta qorshaha sidaasaa loo soo dejiyey. Allore marka maxaa intaas sii dheer? Marka heshiis dhaqaale, shidaalkana waa la rabaa, statekana waxaa la rabaa, ma arkaysa, in Banaadir State loo celiyo, walow xisaabta ay ka qaldan tahay. Yacni Banaadir State haddii la yidhaahdo, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir haddii la yidhaahdo, haddii xataa la isku dara la yidhaahdo, iskuma darsamayaane. Yacni yaa ka talin jiray? Sow Xaaji Cumar Sheegow Digil iyo Mirifle soo kama talin jirin golihii deegaanka kontameeyadii markii la dhisay dowladdii daakhiliga ahayd? Yaa golaha deegaanka Muqdisho macnihii madax ka ahaa? Yaa afarta yaa ka talin jiray? Macnihii Digil iyo Miriflay ahaayeen. Xisaabta inay sidaas u dhigaanna way ficnaan lahayd, ilaan dhulku waa dhul Digil iyo Mirifle. Laba daraale, Soomaaliya stateyada state walba bad baa la yidhi, lockdown ma jiri karo state ah. Waxaan ilaa UN-ka laga register gareeyey. Marka kuma xisaabtamin statekan inuu register garaysan yahay Baay, Gedo, Shabeello, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, macnihii in uu yahay kan Jubbalandna kumeelgaar oo laakiin dood ay taagan tahay Digil iyo Mirifle inay iska leeyihiin, oo calankana lix xidig weli uu yahay, ayna ku doodayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo lixda xidig xataa hala gooyo, iyagoo u hiilinayo Ogaadeenka oo dhulka boob ku jooga. Marka war wuxuu ku idil yahay heshiiska la galay baa wuxuu yahay maanta dhaqaalaha meeshaan yaallay og yihiin iyo nimcada meesha taalla, $4 bilyan ayaa heshiis lagula galay Cumar Sheegow, macnihii Sheegow, Generaal Sheegow, in dagaalkan isagu generaalnimadiisi iyo khibraddiisi uu ku hogaamiyo, Isla markaasna Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal inuu ka sifeeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii ogow, waa dadkii deegaanka deganaa. Haddii aad u fiirisid sideedda degme ee gobolka Shabeellaha Hoose oo 30 sano la dhibaataynayay, dadkii dhibaataynaya midna guddoomiye kama noqon, si kastoo 33 sano qori caaradiisii ay ugu haysteen. Waa degmada Daafeed, Digil iyo Mirifle ayaa guddoomiye ka ah, iyagaa haysta. Degmada Awdheegle Digil iyo Mirifle haysta, guddoomiye ka ah. Degmada Qoryooley Digil iyo Mirifle guddoomiye ka ah haysta. Degmada Baraawe, caasimadda Maryland, Digil iyo Mirifle guddoomiye ka ah haysta. Degmada Sablaale, Kurtunwaarey, Digil iyo Mirifle weeye. Degmada Afgooye Digil iyo Mirifle guddoomiye ka ah. Degmada Markana Biyomaal ayaa guddoomiye ka ah. Sideedda degmoba waa intaas. Marka sideedan degmo dadkii deganaa oo Digil iyo Miriflaha ahaa oo 33 sanana macnihi magac dowladeed iyo magac qabiil iyo magac tuuto iyo magac cimaamad diin lagu dhibaataynayo ayaa hadda yacni 4 bilyan oo dollar in lagaga sifeeyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Qandaraaska iyo ballanqaadka waa sidaas. Ma loo fulin doonaa mise looma fulin doono? Ani ma ogi, laakiin ballanta meesha taalla. Marka 4 bilyan oo dollar lacag yar maaha. Soomaaliya maanta 1 bilyan ma haysato dowladda Soomaaliya. 4 bilyan oo dollar wixii lagula soo heshiiyey wax sahlan maahan. Haradaasi Baraawe, shidaalkaasi yaalla, nimcada taalla, ballanqaad baan u malaynayaa been ah. Nimankan intay hunguri kaa soo ridaan way kugu dangaarayaan, hadhowdiina dhabarkay kaa tooganayaan. Sheegow markay ku shaqaystaanna marka dambe way dili doonaan, maxaa yeelay tii dhex martay baan oga. Marka saa awgeed 4 bilyan oo dollar mar hadday tahay, meeshaasi waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle, sheekadii shidaalka, shirkadihii tuugada ahaa, harooyinkan meeshaan ku jira iyo dantii ahayd in Shabeellada Hoose macnihii Hawiye uu la wareego. Intaas weeye. Hadhowdiina iyagu jareer jareer dhashay baa tihiin in la yidhaahdo, ilaan haddaba dhulkooda beeraha lagu daaqsanaya, macnihii xoolaha lagu daaqsanaya. Marka arrintu ma sahlana. Dadka waxay u maleeyaan wax sahlan, dadka waxay u maleeyaan inaan wax iska maagayno. General Shegow qandaraaska miiska loo soo saaray waa 4 bilyan oo dollar in Shabeellada Hoose uu gacanta ku dhigo, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal uu ka saaro. Laba daraale intaas waxaa sii dheer in shaqadaasi haddaba ay bilaabatay oo hadda aan idinla hadlayno Baraawe maalin Ilaahay keenaya habeen kasta in ciidamo doomo ay ku soo guraayaan Hawiye. Yani Sheegow dhaqaaqiisi iyo Wallaweyn iyo ciidamada lagu soo guraayo waa is macni waa wax isdaba yaal. Golweyn iyo Buulamareer dadkii deegaanada beeraha sanadkan way fali waayeen, maca AMISOMta iyo Habargidirta way barakicinayaan. Daraadna jaamacii markii Janaal ay tagaayeen guutadan 14-ka Oktoobar oo Biimaalkii Digil iyo Miriflaha u badan keliyaa la rabay in la laayo, ciidamadii xasilinta ceelasha yimaada in deg deg loogu bedelaa la rabay, laakiin arrintii way fashilantay oo annagiina waa sheegnay. Arrintu way ballaaran tahay. Siyaasiyiin fara badan oo waxaa ku jira Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo aamusan ayaa ku jira, oo hilbahooda cunaaya, hilbahooda la cunsiinaayo, dhiigooda la cabsiinaayo ayaa ku jira. Maantoo dhan hebel iyo hebel iyo hebel haddaan dhaho macno badan ma samaynayso. Waxaa weeye waa ay badan yihiin, way isqarqarinayaan, qaarkood bannaankay yaallaan. Qorshahan marka waa qorshe ku suntan, yacni plan A iyo plan B iyo plan C. Qorshayaal baa loo dhigtay, plan A iyo plan B iyo plan C. Hadda haddaan kuu sharaxo mid si fudud aad ku fahmi kartaan ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan ku ekeeyo oo keliya weerarkan haddii aan laga hortegin, ceego aan lagu taagin, indho soo jeeda iyo dad soo jeeda haddii aanay ka hortegin, bal aynu dhowrna maalmo waad arki doontaan waxaan idiin sheegayno ciddii naga dambaysa, xataa haddii aakhira aan idinkaga hormarno. Waxaan ula jeedaa plan A baa degsan. Plan A ayaan wax kaaga taaban, iyadoo dareen la-aan ah in midida uusta adoonan dareensanayn macnihii lagu soo dhex dego, markaas kadibna ma arkayse lagu dhammeeyo. Markii aad soo baraarugtidna lee aad tirahdid laa ilaaha ila Allah baa saxa, lee sax maan in lagu dhaho saaxiib meeshaan wax kuma yaalaan. Kii aad isku hallaynaysay, dadkii aadan ka shakisnayn, shiidlihii oo walaalaha aad ahaydeen, dhul aydan idinka dhexaynin, iyagiina dulmanaa, idinkana dulmiga ka baxa iyaga islahaa. Shaxdooda waxaa ku qoran plan B, Buur Eyle ilaa iyo Buur Hakaba in ma arkaysa macnihii idinku aydan lahayn. Plan C-na waxaa ku qoranba Si fudud baan kuugu sheegayaa. Qorshe Mawliid Macaani hadda ka hor uu ka shaqayn waayo ma taqaanaa? Mawliid Macaani ma taqaanaa? Baashirkii Imbagaati wuxuu la tegey Soomaali jareer iyo jileec wax noogu qaybiya.